Cod gaaban iyo cod dheer waxaan ku leeyahay gabdhaha Xawaadle meeshay joogaan ha istaagaan, sarwaalahan ha gashadaano. Aawa ninkii 500 wiil ka yimiday? Muxuu ku dilay? Maxay ku dhammaadeen? Maxaa lagu laayay? Yaa ma gurgooy guryahooda waxay cunaan ka waayeen? Dagaalaa loo cilaamiyey, dibaana looga degay. Tay ka dhacda adduunka? Waree qabiilaadkan sootii la iska celinaya, ma waxaa la iska celi waaya gaariga canshuurta laga soo qaatay oo rasiidka uu soo jar? Waa kanaa bashaashkii loo soo dhiibay oo warqadda wada. Intou ka yimiday? Xagow ka yimid? Waa koo, waa laba, waa saddex. Xagow ka yimiday? Waraa guri waxaa baaba'ay, xaruntii maamulkaa baaba'day. Hal xaafadaha la isugu yimid. Xaafadda dad mala miya? Xaafadda lama degana miya? Aawa xaafadaha kale lama degi kara miya? Waa gunnimo, waana guur la'aan. Gabar Xawaadle wax guursanaa male, wax raba male. Laga bilaabo ilmaheennina waa baaba'een, gabdhaheenni waa baabuurku wuxuu soo maray, wuxuu ka yimid meesha canshuurta looga soo qaaday, canshuurta lagu qaadayo. Maxaa kugu dhacay? Buundada Howladaaba ka soo gudbay. Ha waay, xaggee canshuurta lagu soo gooya oo kale? Gaariga halkaa usii jeeda xaggee canshuurtiisa lagu soo jaraa? See baabura canshuurta aan la soo ogaani see loogu soo dhiibay? Ii sheeg. Xaafadda Koosha keligaa dawlad baa ka jirto. Waxaa loo degayaa 100 guri waxaa u xiran maamulkii oo cidihii lahay ka maqan yihiin. Aaw cidihii lahay? Dhagax iyo tuurba isaga bixiya. Wax kala yeeli karmaan. Hiiraa Isteed ma dhaqan, Hirshabeelle ma dhaqan, cidna ma dhaqan. Bahashu famil ay taagan tahay, familku wuxuu ka yidhaahaana leenahay. Haddii magaaladii ay noqotay laba maamuloo is haysata ama laba nin oo dan gaara ayagu lahoo isfiirinaysa ay noqotay, amnigeediina saan gacanta uga baxay, waxaan leenahay reerka 600 oo wiil ka yimiday saaka maxaa u dana, maxaa u talaa, maxaase ka tegis? Yaa ayagaa la weydiinayaa. Cid allaala iyo ciddii hoggaanu ah, intii matalayso, intii maslaxooda taagan, waxaan leeyahay saaka go'aan ha soo gaaraano. Yaa Shabaabku waa Soomaali, inay la heshiiyaan oo yidhaahdeen gacanta taagtaan iyo inay saan wax ka beddelaan, labadaas mid ha keenaano. Laba nin oo dana gaara leh oo nimba meel ka hadlaa oo nimba dhufays ku jiro, amnigoodu saan iyo si lamida ma aha, wax loo dulqaata ma ahan. 100 qofoodaa ku dhimatay, 100 kalaa ka dhimatay. Buundaweyn ma qabto, Howladaag ma qabto. Yaa lala beegsaday? Yaase loo beegsaday? Waxaan soo gaarnay goobtii shalay ay masiibada ku dhacday. Tanoo kale waa masiibo, waa waxaan la arag, waa waxaan la maqal. Ilaahayga qafuur raxiimka asaa awoodda iyo amarka iska leh. Waa tanaa meeshii khasaaruhu ay ka dhaceen. Waa tanaa 2 kiilo mitir oo isku weera aa dhulkiina go'ay, wixii guri ku yiilana go'ay. Waa kanaa gurigan waxaa iskale reer Sheekh Maxamed, gurigii Marya Cilmi Guuro waaye. Eedaday Marya Cilmi Guuro xanuunsanoo Hindiya ku maqa, gurigeedii iyo ilmaheedii waa kuwaas, saasay noqdeen. Gurigii reer Xuseen Sheekh Al, gudoomiyihii maayirkii hore magaalada Beledweyne, gurigiisi waa kaasaa. Adeerkay Muuse Caduun gurigiisi waa kaas, saasuu noqday. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ajabkii shidaalka waa kaas, saasuu noqday. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa 2 kilomitir oo isku wareega oo go'day. Wallahi intii tiri hadda waxba uguma naala, annagu bini'aadinaan nahay. Ilaahayga qafuur raxiimka intii ku dhimatayna Allaha u naxariisto, inta dhaawacaana bogsiimo deg deg ah Ilaahay uga baryaynaa. Laakiin waa masiibo inteeda la eg oo Ilaahayga qafuur raxiimka uun awoodi karo, asaana baaji karo, asaana maxay ahaaday ninka la yidhaahna, asaana wixii ka dhacayna asagaan ku mahadinaynaa. Waa intaasay la eg tahay. Waxaan rabnaa cidna uma qadno, ceelna uma qodno meesha laga yidhaahdo. Haddii magaaladii ay noqotay laba maamuloo is haysata ama laba nin oo dan gaara ayagu lahoo isfiirinaysa ay noqotay, amnigeediina saan gacanta uga baxay, waxaan leenahay reerka 600 oo wiil ka yimiday saaka maxaa u dana, maxaa u talaa, maxaase ka tegis? Yaa ayagaa la weydiinayaa. Cid allaala iyo ciddii hoggaanu ah, intii matalayso, intii maslaxooda taagan, waxaan leeyahay saaka go'aan ha soo gaaraano. Yaa Shabaabku waa Soomaali, inay la heshiiyaan oo yidhaahdeen gacanta taagtaan iyo inay saan wax ka beddelaan, labadaas mid ha keenaano. Laba nin oo dana gaara leh oo nimba meel ka hadlaa oo nimba dhufays ku jiro, amnigoodu saan iyo si lamida ma aha, wax loo dulqaata ma ahan. 100 qofoodaa ku dhimatay, 100 kalaa ka dhimatay. Buundaweyn ma qabto, Howladaag ma qabto. Yaa lala beegsaday? Yaase loo beegsaday? Hal askari maa ku dhintay? Shacabkii yaa laaday, guryihii yaa baaba'ay, ganacsigii yaa baaba'ay. War Ilaahay yaa idinku dhaarsay, saaka maxaa noo talaa? Maxaa noo talaa? Gabartooda maxaa u talaa? War Ilaahay yaa idinku dhaarsay, maxaa saaka noo talaa? Wax ka tegisa ama noo talaa saaka ma noo yaalin? Ilaahay baa idinku dhaarsay, ma noo yaalin? Waxaan leeyahay intii dhimatana Allaha u naxariisto, inta kalena waa taasaa. Day ciddii wax ka dhihi leed ayaday u taallaa intaa.
Ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa meesha ay ka dhacda masiibada. Masiibadaana mid ku cusub magaalada Beledweyne ma aha. Waa masiibo la soo maleego, waa masiibo lala beegsada laba xaafadood oo keliya oo labada xaafadoo kaleoo magaalada aysan qabin. Waa masiibo ujeeddo leh.
Waxaa la soo beegsaday rag maqan oo dagaal ku maqan oo furmo ku jira, ilmahoodii iyo haweenkoodii la soo beegsaday, guryahoodii la baabi'iyey. Waxaan dhihi karaa aniga wax loo dulqaadan kara maaha waxa ka imaanaya buundadaas oo maalin walba magaalada lagu burburinayo. Annaga haweenka uma dulqaadan doono. Duudka nalakama tooganayo, maalin walba wejigaa nalaka tooganaya. Waxaan u dulqaadan doonana maaha. Xaafadaasna bataatan waa in go'aan laga gaaraa, hadday maamul tahay iyo hadday dowlad tahay, waa in go'aan laga gaaraa. Buundadaas maalin walba qaraxa uu noo soo maraayo, cid loo maxkamadeeya ma jirto. Cid maxkamad loo saaro ama dacwadaas loo qabsado ama labada dhinac waxaa ka jooga ciidan. Ciidanka maxay qabtaan? Canshuuraa la qaataa. Baabuur aan la arkin waxa saaran canshuur ma laga qaataa? Lagama qaato. Waa wax la isla wada og yahay oo hal qabiil lagula heshiiye. Mana u dulqaadan doono. Ama waa ba'aynaa ama waa ka soo haraynaa dadoo dhan. Buundada Howlwadaha ka soo gudbaa qaraxa, asoo mid ka soo gudba oo mid kale ka soo gudba oo mid kale saddex ka soo gudubta hal maalin. Waxaan la arkin hal mas-uul ama loo xiro ama loo maxkamadeeyo ama hal askari oo loo qabto. Boqolaalaanu ku dhimatay. Shalay waa soo gudbay, 2 beri oo meesha yaalaa la yidhi waa soo gudbay, waa yimid. Baabuur canshuur aan la baarin oo waxa saaran aan la ogaan, canshuur ma laga qaadi karaa? Waa may, lagama qaadi karo. Waxaan waa wax la ogaa, waa wax annaga naga weyn. Laakiin annagoo haween ragga dila waa ragga dagaal jiraan, annagoo haweenaha u taagan oo amniga magaalada sugi doona.
Soo waa inay ka baxaan ishaashashada, waa inay ka baxaan. Maanta midda magaalada haysato waa ujeeda ragga ishaystaa, waa inay ishaashatada ka baxaan una soo jeestaan magaalada. Maxay dhibaatada ka taagan iyo amnigeeda faraha ka baxay. Annagana uma dulqaadanayna. Haween haddaan nahay, dharkaanu tuuranayna, dharkaan tuuranayna, mana yeeli doono taasoo kaleeto.
Soomaali waaye.
Mar dambena yeeli mayno. Maanta mana u dulqaadan doono.
Ayaga sheegano.
Iyo inay wax ka qabtaan. Wax.